Yaajuuja wamaajuuj, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab waataa maanta ku bilaabantay, durba cabsidii iyo halaaggii baa ku bilaabmay. Ilaahay ha badbaadiye. Carab buu nebigu yidhi way hoogtay. Oo maxaa dhacay? Shar baa ku soo dhowaaday buu nebigu yidhi. Shar ku soo dhowaaday xaggiisay la hoogtay buu nebigu yidhi. Maanta buu nebigu yidhi labadaa furood buu isku qabtay. Intaa in la eg ayaa shadigii Yaajuuji wamaajuuju Dulqarnayn ku xidhay ayaa la furay buu nebigu yidhi. Umma almu'miniin baa tiri, nebi allo, miyaa lana halaagayaa annagoo dadka wan wanaagsana saalixiintu ay nagu dhex jiraan? Markaa buu nebigu yidhi, haa, xumaantu hadday badato waa layna halaagi buu nebigu yidhi. Macaasidu hadday badato, zinadu hadday badato, fisqigu hadduu bato, fujuurku hadduu bato, gaalka isku ekeysiintiisu hadday badato, dulmiga iyo xumaantu hadday badato, haa, saalixiinta ini dhex jooga ayaa layni halaagi buu rasuulku yidhi. Saalixiinta ummadda laguma badbaadiyey, waxa ummadaha lagu badbaadiyey, halaagga lagaga badbaadiya waa muslixiin. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryad ama degmo ama tuulo ama magaalo ama ummad meelay ku nooshahay oo qaar ka mida ay ummadda islaaxinayaan oo ummadda ay ka dhex wanaag ka dhex shaqaynayaan oo ummaddu siday diinta ugu toosnaan lahayd ay dacwadda iyo tacliinta iyo khayrka la dhex socdaan, inta meeshaasi dad muslixiina ay joogaan, Ilaahay waxau leeyahay ummaddaasi hee Ilaahay halaagi maayo, halaagooga la dadejin maayo, la halaagi maayo. Waayo, waxaa lagu ilaalinayaa kuwa saalixiin, kuwa muslixiinta ee ummadda khayrka la dhex socda ayaa ummadaha lagu badbaadiyaa. Ummadan baa malag loo diro, layidhi qallib qaryadan ayaa layidhi qallib, xagga kale u qallib. Markaasuu malagii yidhi, yaa rabbi, addoonkaaga hebel hebelee weliga ahaa ee elberiqsi ana ku caasin baa ku jiro ku dhex nool. Markaasaa Ilaahay yidhi, cadaabkaba xaggiisa ka bilaaba. Dadka Ilaahay caasinaya hal mar kama murugoona, wejigiisu iskama bedeline, halaagga isaga ku bilaaba baa lagu odhanayaa. Daad tahay saalix tukada oo masjidka ku xidhan oo culammada u dhegaysta oo dadka dibadda joogee dayacanna aana ka walwalayn, dadka salaad la'aanta ku dhimanaya aana ka walwalayn, dadka dagaalka qabaa'ilka ku dhimanaya ishalaagayana haddaanad ka walwalaynin, dhallinyarada wada dhanka xiiran ee gaalo ku dayanaysa sunnihii nebiga khilaafsan haddaanad ka walwalaynin, waxaad ogaataa halaaga iyo cadaabi hadday timaaddo labadaba waa laysku daryo, ogow. Laakiin magaalo ama tuulo dad ducaada, culamo rabbaaniyiina oo ummadda cilmiga baraysa, marna ummadda islaaxiga ka shaqaynaysa meelay joogaan, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Asbaabu najaat waa dacwadda, asbaabu najaat waa cilmiga ummadda la barayo, asbaabu najaat ummaddu asbaabahay ku badbaado wa amru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Asbaabu najaat waa maxay? Waa islaax daat albayn, waa dadka muslimiinta dhexdooda islaax laga shaqeeya, mar walbo laga rido islaax. Yajuuja wamaajuuj buu nebigu yidhi intaa in laeg baa la furay oo waa la furi, way imanayaan aakhiru zamaanka. Kuwooga u horreeya buu nebigu yidhi ayaa badaha adduunka ku jiroo dhan badahay cabbayaan, waxa badaha ku jiroo dhanna way cunayaan, waxa arlada ku jiroo dhanna way dhammaynayaan. Kuwa ka dambeeya ku xiga ayaa odhan doona meeshan bad bay ahaan jirta, biyaa ooli jiray bay odhanayaan. Dadka mu'miniintu maalintaa nebiga waxaa la weydiiyey halkay ku badbaadayaan, noo sheeg. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa Jabalu Tuur buu la korayaa. Jabalu Tuur waa buurtii Nebi Muuse Ilaahay uu dusheeda uu kula hadlay, ayuu Nebi Ciise dadka mu'miniinta iimaan kale uu la korayaa. Markaasaa nebiga lagu yidhi arlada dhan marka Yaajuuji wamaajuuj ay qabsadaan ee Nebi Ciisena buurta uu la koro mu'miniinta, maxay mu'miniintu maalintaa quud ka dhiganayaan, noo sheegay, ku noolaanayaan? Waxay ka dhiganayaan quud buu nebigu yidhi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar bay quud ka dhiganayaan buu rasuulku yidhi. Inagu maanta ma ku kalsoonahay salaadda wax lagu helaa? Dadka maalinta Xaaji Cabdulwahaab Allah u naxariistay baa odhan jiray dadka Nebi Ciise buurta la kori doona waa dad marka hore adduunyada joogeen waxay yaqiinsanaayeen salaadda in wax lagu helay yaqiinsanaayeen, qur-aanka in wax lagu helay yaqiinsanaayeen, ducada in wax lagu helay yaqiinsanaayeen, diintu inay tahay ta lagu liibaanayo adduun iyo aakhiro ayay yaqiinsanaayeen. Maadaama kalsooni ay diinta ugu qabeen, waxay nasiib u yeelanayaan Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo ululcasmi ka mid a inay la rafiiqaan, inay buurta dusheeda in ay kula waaraan, deedna ay tasbiix ay quutaanba ayay nasiib u yeelanayaan bay yidhahdeen. Waa min calaamaati saaca Yaajuuj wamaajuuj.
Nabiyullaahi Ciisa ka mid ah oo Yaajuuj wa Maajuuj iyo Dajaal ba isa soo gaadhayaan. Yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan buu nabigu yidhi, fayaksiru asaliib wayaqtulu alkhinziira wayadacu aljizyata. Waxaa dushiina ku soo degi doona buu rasuulku yidhi Nebi Ciise calayhi asalaam cinda manaarati albaydaa fii Dimashq. Halkuu Nebi Ciise ku soo degayaa? Waa magaalada Dimashq la yidhaahdo. Maanta Dimashq maamulka haya waa maamul nuuceeya? Ma maamul cilmaaniya mise waa maamul diiniya? Ya akhbaarta lama socotaan mise waxaad maamul goboleedadeeni iyo federaalka unbaad ku mashquushaan? Waar anu waxaan idhi kuwani sida isku haystaa buu Mahdigu usoo bixi baaban idhi kuwani. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam buqcadduu imanayey maanta system islaamiya ka shaqaynaya. Ilaahayna waxaan uga barinaa inuu Ilaahay ilaaliyo, adkeeyo, uu cadowga Ilaahay ka difaaco, uu cadowgana Ilahay indhowga ka qabto. 12 maalmood baa Ilaahay systemkii 50-ka sano ka shaqaynaya waddanka uu Ilaahay ku bedelay. Ilaahay markuu wax bedelayo ma inay qaadataad moodaysaa sanawaad, elberiqsi buu Ilaahay yuu ku bedelaa. 12 maalmood baa nidaam 50 sano soo jiray ayuu Ilahay dhinaca sidaa u qallibay, min alcilmaaniyati ila addiiniya ila alislaamiya yaa Ilahay sidaa u bedelay. Waa intaan anaku ka ognahay daahirka ah, waxa u qarsoon Ilaahay baa og, laakiin daahirka markaan eegnay meesha khayr baa ka soo socda. Axaadiista nebiguna Shaam inuu isbedel ka iman doono uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu Nebi Ciise ku soo degi buu nebigu yidhi. Imaamka muslimiinta maalintaas waa Mahdiga weeyaan, waa nin aala beytkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Saddex wayse soo gaadhayaan, Ciisa bnu Maryam iyo Mahdiga iyo Dajaal, saddexdaa way kulmayaan. Waa Nebi Ciise cidda raadin doona Dajaal ee halaagi doona. Halkaana wuxuu ku halaagi doonaa Dajaal Sharq alawsat, waa halkan Falastiin, Shaam, Baabulud meesha la yidhaahdo. Waa ilaa imika gaaladu Yuhuuddu eraboorkii bay diyaariyeen, magaaladii bay dhiseen, ay leeyihiin Masiixi baan halkan ku soo dhawaynaynaba Yuhuuddu leeyihiin, aaminsan yihiin. Maalin dhoweytana waa kii gaalkan uraya lahaa, waxaa dhow Masiix inuu yimaado, dhulkiisii baan sii diyaarinayna, dhulkiisii dowlatulkubra, dowladdii weynay. Waa min calaamaati saaca. Saddex meeloodoo adduunyada ku taalla buu nebigu sheegay dhulku inuu gu'i doono, mashriq iyo maqrib, aakhirkana Jasiirat Alcarab buu rasuulku yidhi dhulkaa gu'i doona. Ummado dhan iyo magaalooyin dhan baa lawaay meelay ka baxeen. Calaamadda u dambaysa buu nebigu yihi waa naar ayaa ka soo bixi doonta buu yidhi Cadan, badda Cadan ayay ka soo bixi doontaa gunteeda. Naartaasi markay soo baxdana buu nebigu yidhi dadka banka qiyaamay ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. Waaba saacaddii baa dhacday, khalaas, waa lagu kala tegay caalamka. Suuqa magaalada Madiina dadkii fadhiyey saacadda qiyaamaday hadal hayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo suuqa Madiina kolkuu marayana dadka cilmigaabuu u sheegayey. Innagana maanta suuqadeenna maxaa lagu hayaa maanta? Oo ay tidhi iyo uu yidhi. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Oo xilligaad joogto garo, ayuhalmuslim, xilliganaad joogto garo. Maaha xilligan xilligii gaalo la daba dhaslaynayey, maaha xilligii dhul gaala loo tahriibayey, maaha xilligii gaalo wax la moodayey. Waar zamanka la joogo waa zamankii ummaddu diinta usoo noqonaysay, waa zamankii masaajidda la camirayey, waa zamankii diinta la baranayey, waa zamankii Ilaahay loo soo noqonayey, waa zamankii la toobad keenayey, waa zamankii muslimiinta la doonaya inay midoobaan, waa zamanka la doonaya muslimku inuu wadaniyadii qabyaalad intuu kor uga kaco uu yidhahdo war anu muslim baan ahay, dadka muslimiinta o dhan waa wada walaalahay. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.